رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa baabkii loogu magacdaray rajaha iyo rajada ayaan markaa maray. Abi Ayuub Khaalid bin Zayd radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, oo odhanaya: lowlaa annakum, haddii dadow idinku, tudnibuuna, aadanba dembaabi lahayn, la khalaqa Allah, Ilaahay wuxuu abuuran lahaa, khalqan, abuur ama dad, yudnibuuna, dembaabahaya, fayastakfiruuna, dembi dhaafna Ilaahay weydiisanaya subxaana wa tacaala, oo fayakfiru lahum, loo dhaafo. Markaa haddaa dembi oo dhanba samayn lahayn, Ilaah wuu idin tirtiri lahaa. Waxaa la keeni lahaa qoom inta dembi Ilaahay inay u baahan yihiin dembi dhaafkiisa muujinaya, dembi dhaaf weydiista, kadibna loo dembi dhaafo. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, qucuudan, kuwa fafadhiya, maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa. Macanaa, waxaa micigeenna ahaa, Abuubakarin wa Cumaru radia allaahu canhuma, Abuubakar iyo Cumar ayaa micigeenna ahaa, oo fii nafarin, koox nagu dhex sugan. Faqaama rasuuluullah, rasuulkii Ilaahay baa kacay ama istaagay, sala allahu calayhi wasalama, min bayni adhurinaa, dhexdeenna ayuu ka kacay rasuulka. Marka hore wuuna dhex fadhiyey, markaasuu naga dhex istaagay. Fa abta'a calaynaa, wuu naga soo habsaamayo, korkeenuu ka soo daahay. Fa khashiina, waan cabsanay. Aad bay nebiga u jeclaayeen sala allahu calayhi wasalam. Soo daahitaanka uu soo daahay way la argagaxeen. Fa khashiinaa, waxaan ka cabsanay, an yuqtataca, in la goosto nebiga oo la dafo, duunanaa, sokadeena, asagoo noo soo socdoo nagu soo dhow, annagii asaga dhexdeena in laga dhex dafo, cadow uu qaato ayaan ka cabsanay. Fafasicnaa, markaasaan argagaxnay buu yidhi Abuu Hurayra. Faqumnaa, waan istaagnay. Fa kuntu, waxaan ahaa, awala man fasica, qofka ugu horeeyo argagaxay baan ahaa buu yidhi. Qofka ugu horeeyey ee argagaxay ee cabsaday ayaan ahaa. Fa kharajtu, waan soo baxay, abtaqii, anoo raadinaya rasuulka Allah sala allahu calayh wasalam, anoo rasuulka raadinayaan soo baxay, xataa ataytu, ilaa aan imid, xaa'itan, derbi oo lil ansaari, ansaar ay lahaayeen, beer derbigeeda ayaan imid. Wadakara alxadiida, xadiidkii ayuu xusay, bituulihi, asagoo ilaa qowlihi laga gaara. Faqaala rasuuluullah, rasuulka alla wuxuu yidhi: idhab, bax, faman laqiita, qofkii aad la kulanto, waraa'a haada alxaa'iti, derbigan gadaashiisa, yashhadu, qirahaya, an laa ilaaha ila Allah, mustayqinan, yaqiinsan, biha, kelimada, qalbuhu, qalbigiisa, fabashirhu biljanna, janna ugu bishaaray, janna ugu bishaaray. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama tala, wuxuu akhriyey, qowla Allahi casa wajalla, Ilaahay qowlkiisii ahaa oo fii Ibraahiim sala allahu calayhi wasalam uu yidhi Ibraahiim: rabbi, rabbiyow, inahunna, asnaamtii, adallalna, waxay dhumiyeen, kafiiran, wax badan, faman tabicanii, qofkii isoo raaca, towxiid igu soo raaca, waxdaaniye alla qiritaankiisa igu soo raaca, fa innahu minii, aniguu iga mid yahay.
Iyo wa qowlu Ciisa, Nebi Ciise qowlkiisa ayuu akhriyey ee uu yidhi: in tucadibhum, Ilaahayow haddii aad cadaabto, fa innahum cibaaduka, waa addoommadaada, wa in takfir lahum, haddaadse u dembi dhaafto, fa innaka adiga anta adigu alcasiizu, Alla casiis ah ayaa tahay, alxakiimu ee falfiican. Farafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u taagay, wa qaala wuxuu yidhi: Allaahumma ummatii, ummatii, Ilaahayow ummadayda, Ilaahayow ummadayda, Ilaahayow ummadayda. Wa bakaa, waa ooyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa bakaa, waa ooyey. Faqaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa yidhi: yaa Jibriil, Jibriilow, idhab, bax, ilaa Muxammadin, Muxamed u tag, wa rabbuka aclamu, Ilaahaagaa ku cilmi badan waxa xaaladdu tahay, fas'alhu, soo weydii, maa yubkiihi, waxaa ka ooyey Nebi Moxamed sal alla calah wasalam, waxaa ka ooyinaya Nebi Moxamed, bax ee soo weydii. Fa ataahu Jibriilu, Jibriil wuu u tegey, fa akhbarahu rasuula Allah, rasuulkii Allah ayuu u sheegay, bimaa qaala, wixii uu yidhi, wahuwa aclam, asagoo uga cilmi badan, asagoo u cilmi badan buu ku laabtay Jibriilo. Markuu nebiga u yimid buu hadalkii u geeyey. Faqaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, idhab, noqo, tardaa, dib dambuu Rabbigaa kuu siin doonaa, raalli baadna noqon doontaa addoommadiisa uu ku leeyahay. Wamaa xaqu alcibaadi, addoommada xaqoodu waxa uu yahayna ma taqaanaa, cala Allaahi, Alla dushiisa ay ku leeyihiin? Qultu waxaan idhi buu yidhi Mucaad: Allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa ina xaqa Allah, xaqa Alle, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay waxa waaye an yacbuduuhu, inay caabudaan oo walaa yushrikuu bihi shay-an, waxnana aysan ugu shariik yeelin. Wa xaqu alcibaadi, addoommada xaqooda, cala Allaahi, Alle ay ku leeyihiinna, anlaa yucadiba, inuusan cadaabin, man laa yushrik bihi shay-an, ciddaan Rabbi waxba u shariik yeelin. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru nnaas, miyaan dadka u bishaaraynaynin? Dadka ma u bishaareeyaa? Qaala: laa tubashirhum, ha u bishaaraynin, oo fayatakiluu, ay hadhow isdhigtaan kitaabkii wixiibay camalkiibay ka tegaayaan, laa ilaaha ila Allah bay tala saaranayaan. Saa ha yeelin, hana u bishaaraynine, daaha camal qabtaanee buu dhahay nabiga. Muttafaqun calayh. Wa can Ilbara bin Caazib radia allahu canhuma can ilnabiyi qaala: almuslim, qofka muslimka, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, fi lqabri, qabriga dhexdiisa, yashhadu, wuxuu qirayaa, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuuluullah, alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabuda inuusan jirin, Nebi Muxamedna rasuulkii Ilaahay uu yahay. Fadalika kaana qowluhu tacaala, waa Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: yuhabbitu Allahu, Ilaahay waa ku suga, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilqowli athaabit, qowlka iyo kelimada haabitada ee sugan, fi lxayaati addunya, nolosha adduunkuu kula sugaa, iyo wa fi alaakhirati, aakhiro. Muttafaqun calayhi. Wa can Anas can rasuuli illaahi qaal: ina alkaafira, kaafirka, idaa camila, hadduu camal qabto, xasanatan, wanaag, ucima, waa la quudiyaa, biha, xasanadii iyo wanaaggii uu qabtay sababteeda, tucmatun, quudin baa, min addunyaa, adduunka laga quudiyaa, risqigaa loo badiyaa, caafimaadkaa loo siyaadiyaa, waxyaabo badan baa la siiyaa. Wa ama almu'min, qofka mu'minkaa, fa ina tacaalaa, Ilaaha sarreeya, yaddakhiru lahu, wuxuu ugu kaydiyaa, xasanaatihi, wanaagyaalkiisa, fi alaakhirati, aakhiro, wa yucqibuhu, wuxuuna ku siiyaa, risqan, risqi, fi dunyaa, adduunka, calaa taacatihi, taacada Ilaahay uu qabanayo. Wa fii riwaaya: ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulminaya, mu'minan, qof mu'mina, xasanatan, wanaag kuu samaystay, yuctaa biha, wuxuu ku siiyaa, fi dunyaa, adduunka, wayujzaa biha, wuxuu kaga abaalmariyaa, fi alaakhirati, aakhiro. Wa ama alkaafiru, kaafirkuse, fayudcamu bixasanaati maa camila, wax allaala wixii camal qabtay xasanaad ah lilaahi tacaala uu u sameeyey fi dunyaa baa lagu siiyaa oo lagu quudiyaa.
Xataa idaa afdaa, ilaa uu gaaro ama uu tago, ila alaakhirati, aakhiro, lam yakun lahu xasana, asagoosan xasano wadanin, yujzaa biha, laga jaasiyo. Wax allaale wixii wanaag ah uu sameeyey oo dhan xasanaadkiisa adduunkaa lagu siiyaa. Aakhiruu tegaa asoo wax lagu abaalmariyo lahayn. Amaa mu'minka qaar baa loo kaydiyaa. Wa can Jaabir qaala qaala rasuulu ullah: mathalu asalawaati alkhams, salaadaha shantaa tusaalahooda, ka mathali nahri, waa sidii webi oo kale, jaarin, durdurayo soconaya, khamrin, biyo badan leh, calaa baabi axadikum, axadkiin albaabkiisa qulqulahaya, oo yaqtasilu minhu, uu ku qubaysanayo xaggiisa, kulla yowmin, maalin walba, 5 maraat, 5 jeer buu la mid yahay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Alkhamru alkahiir baa loola jeedaa. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula allah, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: maa min rajulin, nin ma jiro, muslimin, muslim ah, yamuutu, dhinta, fayaquumu, ay u istaagto, calaa janaasatihi, janaasadiisa, 40 rajulan, 40 nin, laa yushrikuuna billaahi shay-an, aan Rabbi waxba u shariig yeelin, ilaa hadduu jiro mu'min dhintaa janaasadiisay 40 qofood oo mushrikiin ahayn oo muwaxidiinay istaagaan, ilaa hadduu jirana shafacahum allaahu fiihi, Ilaahay waa uga shafeeco qaadaayo, waxay uga baryaan buu siiyaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Muslim baa xadiidkaa markaa wariyey. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan rajo fiican inuu qofka muslimka ah leeyahay, aadna in loo dadaalo, daacada Allana lagu socdo, khayrka iyo wanaaggana inaan markaa la yaraysanin. Wa can ibni Mascuudin qaala: kunna maca rasuuli illaahi fii qubbatin naxwan min 40. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.